Dunidu dagaal culus ayay la gashay lugaha, gaar ahaan Bariga Dhexe. Iiraan si fudud kuma aysan niya jebin oo waxay soo magacowday hogaamiye ka awood badan Aayatullaahi Khumeyni. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo Iiraan oo qaaday tallaabooyin culus, islamarkaasina ay uga jawaabayso dilkii Allah u naxariistay Aayatullaahi Khumeyni. Balse waxaan kaa codsanayaa, daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeenna, muuqaalka aad sii share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Dilkii Ayatullaahi Khumeyni kadib, Iiraan waxa ay qaaday tallaabooyin culus oo isugu jira kuwa military iyo sidoo kale kuwa diblomaasiyadeedba. Kadib dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa waxaa maanta si ku meel gaar ah xilka lagu magacaabay Ayatullaahi Cali Rizala, si xilligan uu ugu sii hogaamiyo dalka Iiraan, islamarkaasina uu qayb weyn uga qaato dagaalada iyo dadaalada socda ee markaasi lagu argudayo hogaamiyihii la dilay ee Ayatullaahi Khumeyni. Ninkan oo ka mid ahaa madaxda ugu awooda badan Iiraan, waxa uuna sidoo kale aada ugu dhowaa hogaamiyaashii markaasi hogaamiyihii la dilay ee ruuxiga ahaa ee shalay duqeynta lagu dilay kadib weerarkii cuslaa ee Maraykanka iyo Israel ay markaasi ku beegsadeen Ayatullaahi Khumeyni. Ayatullaahi Cali Rizala ayaa hogaamin doona golaha sare ee kumeel gaarka ah ee maamula markaasi Iiraan, kuwaas oo ka kooban madaxweynaha iyo madaxda garsoorka. Sidoo kale golahani waxa uu hogaamin doonaa Iiraan ilaa inta laga soo magacaabayo hogaamiye sare oo si rasmi ah u bedela Cali Khumeyni, si markaasi ay warisay wakaalada wararka ee Iiraan ee markaasi ka hadasha afka Iiraan. Magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo waa beriga hore ee saakay ay oo markaasi Axad ahayd ay si rasmi ah Iiraan u xaqiijisay geerida hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaasi Ayatullaahi Cali Khumeyni, kadib weerar markaasi baaxad leh oo si weyn u gelgelay dunida, islamarkaasina ay Israel iyo Maraykanku ay iska kaashanayeen oo ay ku dileen hogaamiyahani. Geerida Khumeyni ayaa shaki weyn gelisay mustaqbalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxayna gobolka u horseeday halis culus oo markaasi xasilooni darro ah. Si kastaba ahaatee, weerarkan ayaa daaha ka rogay weji cusub oo la yaab leh oo ku saabsan faragelinta tooska ah ee Maraykanka ee Iiraan, wuxuuna xambaarsan yahay khatar argoosi ah iyo in markaasi dagaal baahsan uu ka qarxo markaasi gobolka. Tallaabadan ayaa sidoo kale ka turjumaysa muruq tuur militari ah oo aan horay loo arag oo ka yimid madaxweynaha markaasi u ololeynaya halkudhigga Maraykanka ayaa mudnaanta koowaad leh, islamarkaana wacad ku maray inuu dalkiisu ka saarayo dagaalada ee dhammaan aan lahayn oo markaasi soo afjarayo. Haatan si la yaab leh ayaa markaasi ay dalalka inta badan uga cadoodeen hogaamiyihii dilka markaasi hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Khumeyni, islamarkaasina dalalka ka cadooday oo sida adag uga hadlay waxaa kamid ah Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo markaasi soo hadlay ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin geerida markaasi Ayatullaahi Khumeyni, oo uu ku tilmaamay mid bareer ah oo uu Maraykanku ka geysanayo markaasi Iiraan, islamarkaana waxa uu wacad ku maray in haddii tallaabooyinka uu Maraykanku qaadi doono uusa joojin, oo Ruushkuna qaadi doono tallaabo culus oo markaasi lagu aargudayo Ayatullaahi Khumeyni, hogaamiyihii markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Intaasi kadib waxaa markaasi soo baxaya dalal badan oo cambaareynaya. Sidoo kale waxaa Xisbullah iyo kooxo kale oo ay sheegeen in ay u aargudi doonaan Ayatullaahi Khumeyni. Bakistan ayaa kamid ah dalalka markaasi labo markaasi sida dhow ula socota xaaladda markaasi ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaasina ayaduna la filayo in ay ku biirto duqeymaha markaasi ka socda gobolka, islamarkaasina ay u aarguddo Ayatullaahi Khumeyni, hogaamiyihii markaasi Iiraan ee Maraykanka iyo Israel ay dileen. Haatan sidoo kale markaasi ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ilaalada kacaanka ee markaasi ciidamada ilaalada kacaanka ah waxay sheegeen Inay u aargudi doonaan hogaamiyihii la dilay, islamarkaana ay u aargudi doonaan Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ayna ka takhalusi doonaan, naftana ay dhaafi doonaan. Howlgallada haatan socda saacadihii u dambeeyey Tel Aviv ayay ku qaadeen markaasi duqaymo culus oo ay geysanayaan Maraykan, duqaymo culus oo ay geysanayaan ilaalada markaasi kacaanka. Awood ayay muujinaysaa Iiraan, waxayna sheegeen in aysan sida fudud isku dhiibayn, islamarkaasina tallaabooyin culus ay qaadi doonto. Xaaladda Bariga Dhexe haatan waxa ay yeelatay weji cusub. Dalal badan ayaana soo hadlaya, kuwa ay hanjabayaan, kuwo kalena markaasi waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu qaldan yahay, awoodda koowaadna uu markaasi doonayo inuu dunida xoog ku maamulo, balse aan laga yeelayn dalalka markaasi uu ka cabsado sida Ruushka, Bakistan iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ama Kuuriyada Waqooyi ayuu markaasi Maraykanku aada isha ugu hayaa. Islamarkaana waxaa haatan loo badinayaa in dalalkan uu ku fido, in dagaalkani uu ku fido dalalka Khaliijka oo haatan duqeymo culus ay ku socdaan, iyo sidoo kale guud ahaan dunida oo haatan gashay xaalad hubanti la'aan ah kadib dilkii Ayatullaahi Khamenei, hogaamiyihii markaasi Jamhuuriyadda Iiraan. Xaaladdu marba mar ka dambaysa waa ay sii cuslaanaysaa, duqayntuna waa ay sii socotaa. Sidoo kale waxaa kordhaya hogaamiyaasha iyo talisyada ciidan oo ay soo magacaabayso Iiraan, islamarkaasina ay wacadku marayso inay u aargudi doonto Ayatullaahi Khamenei. Haddaba daawada, wixii wararoo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana daawade aad noogu reebta aragtidaada. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إنا لله إنا لله وإنا إليه راجعون. بعد از عمری مجاهدت حسینی و دائمی و خستگی ناپذیر، روح بلند و ملکوتی کوه نستوه ولایت، پدر مهربان امت، رهبر و امام مسلمین، حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه ای در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت اعلی پیوستند. خدای بزرگ، خدای بزرگ و شکست ناپذیر با ملت حماسه ساز و تاریخ ساز ایران است تا عهدی که با امام خود بستند تا سرانجام ظهور پیش برند. یقینا در این برهه تاریخی قطب عالم امکان حضرت بقیت الله الاعظم ارواحنا لتراب مقدمه الفدا مولای ما ملت مظلوم و مقتدر خود را کفایت می کند تا با تبعیت تام از ولی فقیه شرعی و قانونی مسیر باقی مانده تا قله سربلندی را با وحدت و اقتدار به پایان رسانند و پرچم این انقلاب را به دستان با کفایت ایشان تقدیم کنند. به روح بلند امام راحل و خلف صالحش، قائد اعظم، شهید و عظیم الشأن، حضرت آیت الله العظمی امام خمینی، حضرت آیت الله العظمی امام خامنه ای درود میفرستیم. الله اکبر.
الله اکبر، الله اکبر. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه، فمنهم من قضی نحبه و منهم من ینتظر و ما بدلوا تبدیلا. انا لله. انا لله و انا الیه راجعون. بعد از عمری مجاهدت حسینی و دائمی و خستگی ناپذیر، روح بلند و ملکوتی کوه نستوه ولایت، پدر مهربان امت، رهبر و امام مسلمین، حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه‌ای در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت اعلی پیوستند. خدای بزرگ، خدای بزرگ و شکست ناپذیر با ملت حماسه ساز و تاریخ ساز ایران است تا عهدی که با امام خود بستند تا سرانجام ظهور پیش برند. یقیناً در این برههٔ تاریخی قطب عالم امکان حضرت بقیة الله الاعظم، ارواحنا لتراب مقدمه الفدا، مولای ما، ملت مظلوم و مقتدر خود را کفایت می‌کند تا با تبعیت تام از ولی فقیه شرعی و قانونی مسیر باقی مانده تا قلهٔ سربلندی را با وحدت و اقتدار به پایان رسانند و پرچم این انقلاب را به دستان با کفایت ایشان تقدیم کنند. به روح بلند امام راحل و خلف صالحش، قائد اعظم، شهید عظیم الشأن، حضرت آیت الله العظمی امام خمینی، حضرت آیت الله العظمی امام خامنه‌ای، درود می‌فرستیم. ای وای.